Barnimayow, geedkii wax walba waqtigay leeyihin, waqtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eryaano, annagay nagu soo eryeen, annagana waa inaan iska celinnaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eryaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garowe geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgalo ma geeyaano, Hargeysa ayadaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano, annaga maa dacwo u qabna.
Taliya Shub oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa qarxiyey sir dad badan madaxa ay la qabsadeen oo ku saabsan Al-Shabaab iyo cidda aas-aastay iyo xilligan ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay dagaalka dalka ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayuu farta ku goday, wuxuuna sheegay in haddii Al-Shabaab dagaalkooda diyaar loo yahay ay ahayd in meel kale loo ceeriyo oo hadda meesha loo soo ceerinayo aysan ahayn Al-Shabaab in loo soo ceeriyo. Haddaba hadalkiisa dad badan ayaa si weyn uga falceliyey. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo bir ayaan ku leenahay, subscribe leh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Dad badan ayaa u arka in ay siyaasadeysan tahay hanaanka loo weerarayo Al-Shabaabka ku sugan gudaha dalka, waxaana dad badan oo arrimaha amniga ku takhasusay ay sheegeen in Al-Shabaab in dalka laga ciribtiro wax wanaagsan ay tahay, laakiin sidee loo ciribtirayaa ayay dood xoogan ka taagan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5 sano xafiiska joogay waxaa wakhtigiisa uu geliyey horta in ciidan Soomaaliyeed oo amniga hanan kara la helo. Waxaa sidoo kale Farmaajo uu wakhti badan ku bixiyey in saaxiibada caalamka uu ka dhaadhiciyo in Al-Shabaab aan loo baahnayn oo keliya in la ciribtiro, laakiin loo baahan yahay dadka kale ee Al-Shabaab ka soo baxa in loo sameeyo barnaamijyo noloshooda wax ka beddelaya. Waxaana uu aaminsanaa in Al-Shabaab ay ku jiraan dad badan oo Soomaali ah oo raba in ay isaga baxaan falkaasi, nolol caadi ahna ay galaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu xafiiska joogaa 4 bilood iyo dhowr maalmood, wax ka yar 5 bilood. Islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ay ku eedeeyeen dad badan oo arrimaha amniga ku takhasusay oo qaarkood siyaasiyiin u badan inuu ku fududaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dadka qaar waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa ayuu hubeynayaa. Dadka qaar waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada dagaalkan uu ka leeyahay waxay tahay in dhaqaalo badan dowladdiisa ay ku hesho. Sida oo ay tahay, Al-Shabaab waxaa ciidamada xoogga dalka ay ka xoreeyeen deegaano badan sida gobolka Hiiraan intiisa badan oo laga qabsaday qaybo ka mid ah Galgaduud. Waxaase hadda shaki badan abuuray hadal uu sheegay Taliya Shuub oo markaasi ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa taliyihii hore ee asluubta dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda qaabilsanaa. Waxaana Taliya Shub uu si toosa u sheegay in dadkii keenay Al-Shabaab ay haddana isku dayayaan in ay soo eriyaan oo dhinacooda ay u soo eriyaan. Taliya Shuub oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in aad iyo aad walwal ay uga qabaan Al-Shabaabka dhinacooda loo soo raacdeeyey. Ma uusan sheegin beel gaara, laakiin waxa uu sheegay deegaano. Waxa uu yidhi haddii ay daacad tahay, maxaa Al-Shabaab loogu eri waayey dhinaca Gaalkacyo ilaa iyo buuraha Galgala ilaa iyo Hargeysa? Uu yidhi waa laga soo abaabulay Al-Shabaab. Waxaana taasi ay abuurtay shaki xooggan maadaama isla deegaanadaas ay ka soo jeedaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo reerkiisu ay degaan Galmudug iyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, oo reerkiisu ay degaan isla Galmudug. Dad badan oo reer Galmuduga ayaa ka falceliyey, hase ahaatee bal ila dhagayso hadalka ka soo yeeray Taliya Shuub ee dadka intooda badan aysan fahmin oo ay qosol u arkeen, laakiin ah hadal fariin aada u culus diraya. Waxaana hadalkan marka aad duuxdo kuu soo sawirmaya Al-Shabaabka ujeeddada laga leeyahay, cidda Al-Shabaab abaabushay dagaalkan socda waxa uu yahay iyo natiijada ugu dambeysa waxa xilligan ay noqon karto marka dhowr dhinac laga eego.
Barnimayow, geedkii wax walba waqtigay leeyihin, waqtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eryaano, annagay nagu soo eryeen, annagana waa inaan iska celinnaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eryaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garowe geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgalo ma geeyaano, Hargeysa ayadaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano. Annaga maa dacwo u qabno? Ma u qabno. Waa la soo buriyey, intaa lagu soo eriyey. Annaga hal shay oo dhibaato dalkan u keenay oo Digil Mirifle ay keeneen ma jirto. Burburaa dhacay, qabiilaa la isugu duulay, ayaga lay waday. Dal dadaa lagu duulay, ayaga lay keeneen. Al'alaa la sameeyey, ayaga lay waday. Itixaadaa yimid, annaga ma keenin. Yaa ma keenin annaga, ayagaa keeneen. Waa fahamteen? Maxaakiim bay dhaheen, ayaga lay dadka ku dhammeeyey, annaga ma keenin. Yaa Shabaabaa yimid, ayagaa haddana keen, annagaa nala saara. Maxaa naloo saaraa? Ishanadaa laga arkay. Horta run aan la sheegin, beenaa qarsantaadi, ishanadaa laga arkay. Adinkana waxaa rabtaan meeshiinan maqaayada aan kaga sheenta midaan yarta ahaad ku qanacsan tihiin, ayadaaba inku filan. Tii baad iska guranaysaan. Baabuurka $4 ku leen, $5 ku leen, shantiiyaan u haystaa. Ma garatay? Adi kaar ma la keenay? Sheekada hadday inta ku dhammaato oo waxaan haddii nimankii yimaadeenoo nagula soo buriyey inay go'ayaan ma ogadiin oo nala qabsanayo, intay aadi doontaan marka? Soo inaan wareerka ku galna ma ah ya intuusan lees bixin in la galo ma aho. Hadduu nagu lees baxo waa ku kaasa, waa calaacalayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii hore waxbaan ka beddelayna. Dagaal u diyaargarooba, inaan waxaan iska xoraynaan u diyaargarowna. Adinka waaba dhiman la'dihiin. Jidka baabuurkaa u taagan tihiin, hoomaydaa u taagan tihiin, dabakaayada iridkeedaa taagan tihiin, mana dhimanaysaan. Ilaahayaa joogay dhahayaan. Dad waxooda cuno oo fakada gacanta dhig. Waryaa khaanya, waa ku aqaan, buliisaa tahay, dhig. Ayee dhig, waa isognihi. Ayee dhig. Guuleed warka jooji, ma kasteen? Marka dadkii waxoodana waa dhammaysteen, mana dhimanaysaan. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto, in la dhintaa la rabaa. Dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayaddii halkaasay timid, inta waa nagala wareegtay. Ilmahay dhigteen manaas iyo ilaa ilo meeshii biyo lahayd oo dhan waa degeen. Dhulkan dhan waa soo oodeen, way keensadeen, carruurtii ay la qaxayaan. Dadka baadiyaha markaan waraysannay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaya layidhi, waa wareersan yihi. Waxaan beese aruurin karna waa aruurinay, aan la isugu soo noqonin. Yaah, maantayta aan aad iyo aad u dadaalno. Wixii hore aan samaynay aan iska tirtirno. Giridhi hay, ninkaan soo giridhi maaha yaa xagga u bax. Cuquba waa ku dhacday, maxaa helay?
Giridhi wali ku koy luga ku koy soo sin boorinyile nin koy.
Meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg, hadal. Xaggee waay meeshana loogu soo dhuuntay? Maanta waxaad kuustaan jaadaa lagu cunaa. Hebeley ka warrama, jaadkii ka warrama, inta le sheekada ku egta. Laba ku sheekaysanaysa aan isxorayno oo waxaan aan la dirirno oo nima beledkaan aan ka baxno. Laba ku sheekaysanaysa ma lihidin.